War degdeg ah, saaxiibayaal. Xilligan oo aan kula hadlayo, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dagaal qaraar oo aad u culus ayaa ka soconaya. Waa xilli habeen ah oo saq dhexe ah. Aadan Madoobe ama Aadan Ansax, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan loo doortay, waxa uu leeyahay ha liiga saaro Baydhaba, dib ha liigugu celiyo magaalada Muqdisho. Waxa uu u xeysay mukeyfkii, qabowgii iyo sidoo kale neecawdii deganeyd iyo jawigii quruxda badnaa ee ka jiray madaxtooyada Soomaaliya. Ninkan waxaa eegeynaa dalabka culus ee uu hadda u gudbistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in loo soo diro diyaarada qaasa oo ka soo qaada garoonka Shaati Gaduud, dibna ugu soo celisa magaalada Muqdisho oo ka soo dejisa garoonka Aadan Cadde. Kuna darso xisaabta baroortiisa iyo sidoo kale qayladhaantiisa. Waxay imaanaysaa iyadoo maalmo qura ay ka dhiman tahay xafladda ama munaasabadda ninkan lagu caleemo saarayo, islamarkaasina ay ka qaybgelayaan madax sare oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku wajahnaa, laakiin hadda ka baaqanaya sabab la xiriirtay in Aadan Madoobe kabihiisa uu ka soo cararayo, islamarkaasina baqdin iyo cabsi darteed uu u joogi waayey magaalada Baydhaba iyo deegaankii madaxweynaha uu ka noqday ee loo doortay in uu markaasi hogaamiye uu ka noqdo. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidankii Laftagareen ayaa dagaal cir iyo dhula waxay ku hayaan Baydhaba madaxtooyadii Koonfur Galbeed ee ninkan uu ku shaqaynayay, iyadoo dhinaca kale Laftagareen iyo sidoo kale tiimka farsamo ee la jooga magaalada Nairobi ayaguna ay hayaan weerar dhanka dijitaalka ah oo xitaa boggii madaxtooyada Koonfur Galbeed lagala wareegay Aadan Ansax, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dhanka kale barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanadii ugu badnaa oo ka hor yimid qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay dowlad goboleedka Puntland iyo weerarka culus ee lagu qaadayo Saciid Cabdilaahi Deni, maadaama halkaasi ciidan ay ka qoratay dowladda, dhanka kalena taliya sare ee u magacaawday Jimcaale Jaamac Warsame Takar, oo dhanka kalena la doolaya hadda in loo dhaqaaqo sidii loo fulin lahaa duulaanka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Saciid Deni ee looga tuuray xukunka ama talada maamulkaasi. Waxaa dhanka kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hub ka yimid Israa'iil oo la sheegay in laga soo dejiyey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Maxaa weeye waxaa jira? Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wajahaya cabsi iyo sidoo kale baqdin daran kadib markii magaalada Baydhabo ay noqotay go'doon, islamarkaasina mid ay ku hareereysan yihiin ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana haddana loo xaqiijiyey in ninkan uu wadi la'yahay shaqadii iyo sidoo kale howlihii loo igmaday iyo mas-uuliyadihii saarnaa, sabab la xiriirta in mar walbaba uu maqlayo dhawaqa xabad iyo sidoo kale rasaas culus oo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal ay qayb ay ka yihiin. Aadan Ansax, madaxweynihii hore, dabcan aan dhaho madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bedelay Laftagareen oo Xasan iyo tiimkiisa halkaasi ay geeyeen, ayaa hadda dalbanaya in si deg deg ah dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu ninkan haystay amni iyo sidoo kale deganaan, wax xabad ah oo dhawaaqeeda xitaa ma maqlayn intii uu joogay Muqdisho oo uu ku jiray Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waxaa la sheegayaa marka tani inay ugu wacan tahay in uu noqdo nin biiq ah oo dhanka kalena wadila hoolihii maamul ee loo igmaday iyo sidoo kale mas-uuliyadihii loo doortay. Hadda oo aan kula hadlayo, warar kala duwan ayaa ka soo baxay khasaaraha weerar culus oo ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ku ekeeyeen fariisimo iyo sidoo kale xerooyin ciidamada dowladda ay ka joogeen duleedka magaalada Baydhaba. Waxaana la sheegayaa in dagaal toosa uu xigay oo dabcan ciidanka Laftagareenna ay ku soo jireen halkaas oo dagaalku uu ka dhacay. Ciidamada Laftagareen ayaa sidana loo xaqiijiyey oo ila dadka deegaanka ah ay nala wadaageen waxa ay beegsadeen bara control oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya geysay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara duleedka magaalada Baydhaba iyo Baydhabo gudaheeda. Weliba halkan hadda weerarka uu ka dhacay waa halka laga ilaaliyo amniga Baydhaba, waxaana ee ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale ragga weerarka soo qaaday ee dhanka Lafta Garan jira. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxa ay inoo sheegeen in dhawaqa rasaasta laga maqlayo gudaha magaalada, ilaa iyo haddana qayb ka mida la maqlayo, dhinacyaduna ay isweedaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo keentay in cabsi ay dareemaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baydhaba. Waxaana naloo xaqiijiyey in daryanka madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus oo madaafiicdu iyo hobiyaashuba ay ku jiraan halkaasi laga maqlayo, oo dadka shacabka ah caababa ay ka hurdilaayihiin. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada weerarka qaaday oo horey looga saaray gudaha Baydhaba ayaa muddooyinkanba isku urursanaya deegaanada hoos yimaada magaalada, halkaasi oo marar badan ay kasoo duubeen muuqaala hanjabaada oo ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan isbeddelkii ka dhacay magaalada Baydhaba. Xaaladda guud ee magaalada ayaa hadda yaro degan, inkastoo la hadal hayo dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya labada dhinac. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Baydhabo ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, iyadoo la filayo dhinaca kale inuu ka qayb galo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday, kaasi oo ku wajahan magaalada Baydhaba si uu u weyneeyey munaasabadan, qaybna uga noqdo caleemasaarka saaxiibkiis Aadan Madoobe oo halkaasi uu geeyey. Laakiin Aadan ayaaba hadda la leeyahay waxa uu walaac xoog leh ka muujinayaa weerarkan iyo dagaaladan soo noqnoqday ee Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisa ku hayaan magaalada Baydhaba. Taas ayaana keenaysa baa la leeyahay in magaalada uu ka soo cararo, dibna ugu soo laabto Muqdisho iyo halkii uu ku haystay qabowga markaasi Villa Soomaaliya. Dagaalka tooska ee u dhexeeya labada garab ee ay isku haya Koonfur Galbeed waxaa barbar socda mid kale oo dijitaal ah, kaasi oo uu Laftagareen kula wareegay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, weli barnaamijhureedkeenna ayaynu ku guda jirnaaye, xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay Puntland oo bayaan culus soo saaray ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada maamulkaas, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda dhexe ka bilowday gudaha Puntland. Ilaa 30 mudane oo ka kala tirsan labada aqal kana soo jeeda Puntland ayaa saxiixay war-saxaafadeedkan oo ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in uu burburin ku hayo nidaamka federaalka oo ay Soomaaliya qaadatay. Bayaanka ayaa lagu soo hadal qaaday ciidamo la sheegay in dowladdu ay ka qoratay gudaha Puntland, waxayna tilmaameen in ujeeddadu tahay in colaad laga horiyo gobollada maamulkaas oo ah kuwa nabad ah, xasilooni iyo deganaan ay ka jirto. Sidoo kale waxa ay fariin u direen hoggaanka sare ee Puntland iyo shacabka oo ay ugu baaqeen in si midaysan ay uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen duulaan uu ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo fariintan la wadaageen beesha caalamka oo ay ka codsadeen inay si dhow ula socoto xaaladda ka soo korortay deegaanada Puntland oo ah mid walaaceeda wadato, islamarkaasina aan shib markaasi laga dhihi karin amaba aan laga aamusi karin. Wax walba oo soo kordha waa eegaynaa, laakiin waxaa xusid mudan in xaaladdu ay qasan tahay, Puntlandna colaad foolanayso, Saciidanina uu ku jiro sidii uu isugu diyaarin lahaa si weerarkan dhanka dowladda markaasi kaga yimaada. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno maxaa weeye oo aan kala soconnaa hubka Israa'iil ee ka soo dejisay magaalada Muqdisho dekedeeda. Warbaahinta Almaydaan aan dhaho ee fadhigeedu yahay dalka Lubnaan ayaa sheegtay in shixnad military oo ka timid Israa'iil la geeyey Soomaaliya, iyadoo lagu diiwaan geliyey magaca xafiis ka tirsan Qaramada Midoobey. Almaydaan oo soo xiganaysa ilo ay ku tilmaamtay ilo sare oo istaraatiiji ah oo gobolka ah ayaa sheegtay in shixnadan oo culeyskeedu ahaa 1000 kilogaram ay ka soo baxday magaalada Tel Aviv, kadibna ay soo martay Nairobi ka hor inta aysan gaarin Muqdisho 21-kii Juun. Warbaahintaasi madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashadan. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, Israa'iilna ama Qaramada Midoobey oo ku saabsan warbixinta Almaydaan ay daabacday. Warbaahinta Almaydaan ma aysan magacaabin xafiiska Qaramada Midoobey ay sheegtay in shixnadan lagu diiwaan geliyey, balse waxay sheegtay in qalabka la keenay uu ahaa nidaam isgaarsiineed oo casri ah oo loogu talagalay adeegsiga ciidan iyo sidoo kale sirdoon intaba. Waxay sidoo kale sheegtay in qalabkaas ay soo dirtay shirkadda Mer Security and Communications oo xarunteedu ku taallo Ori Yahuudda Israa'iil.
Warbixintan ayaa kusoo beegmaysay xilli gobolka Geeska Afrika iyo marin biyoodka Badda Casba ay noqdeen meel ay isku sii dhaafayaan danaha amni, militari iyo siyaasadeed ee dalal kala duwan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Barnaamijka xukuumadda waxaa yani qeybta noo dhaansan maahna, qeybta kaloo dham oo bannaan iyo NTB da lafteeda, qeybta aan u baahannahay inaan gaarno ayada lafteeda inaan sii tilmaamo. Wasiirada iga dambeyn doono. Mudane wasiir, waxaa aniga aan si shaksiga uga mas-uul ahaa dib u xoreynta iyo sugidda amniga. Markii aan xukuumadda barnaamijkeeda la qoraayo, waxaan ku bilaabay la taliyaha amnigaan shaqa ku bilaabay. Runtii subax kasta waxaan dul istaagi jiray barnaamijka xukuumadda qeybtiisa tiirka koowaad oo ahaa tiirka amniga. Waxaan isdhihi jiray, ma la gaari doonaa waxaan? Isaga laftiisa wuxuu koobnaa afar shan qeybuu ka koobnaa tiirkaas keliya. Qeybta koowaad waxay ahayd dib u habeynta hay-adaha amniga. Dib u habeynta hay-adaha amniga wixii noo qornaa in wax lagu daraan aaminsanahay. Runtii waxaa noo qornaa dhammaan in dib loogu laabto shuruucda iyo siyaasadaha hay-adaha amniga o dhan. Maantay waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer hay-adda nabad sugidda qaranka, waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer hay-adda immigrationka qaranka, waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer baasaboorada hadda lagu qaato, waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer counter terrorismka oo weligeed loo sameyn, waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer lacag dhaqista iyo financial waxyaala loo yaqaano terrorismka, waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer dhammaystiran oo booliiska iyo hay-adihiisa la xiriira la sameeyey, waa markii loo sameeyey ciidamada qalabka sida xeerkooda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhihi karnaa dib u habeyn kaamil ah oo sharciyeysan oo casri ah oo forward looking ah lagu sameeyey dhammaan hay-adaha ammaanka. Marka taas markii la yidhaahdo, waxay ahayd qeybta aan ka qabanay dib u habeynta oo tiirka koowaad kasii ah tiirka koowaad. Waxaa soo haray oo runtii aan waxba ka qaban waxay ahayd oo noogu jira dib u habeynta pension qayb la yidhaahdo oo aada noogu ahaa ciidankii dib u dhacay in lacag $250 milyan u baahantaha si ciidanka loo retire gareeyo loogana saaray ciidanka. Taas sharcigaasna because of lacag fara badan iyo xaqsiin fara badan maadaama u baahnaa, waa meelaha ka gaabinay ka mid tahay, meelo dib u eegis badan lagu sameeyey ka mid tahay. Laakiin runtii ciidanka maanta, sharciyadda ciidanka, dhaqaalaha ciidanka, kartida ciidanka iyo runtii ciidanka inaan annaga bixi karna dhaqaalihiisa intaba meel fiican aa lasoo gaarsiiyo, 90% himilada noo qornaa ka sarreeya aa noo qorneed. Waxaan runtii ka shaqeynay in aan la wareegno mas-uuliyadda amniga. Meelo badan waa la wareegnay, Muqdisho oo dhan qaybo ka mida waa la wareegnay, gobollo qaybo badan oo ka mida waa la wareegnay, qaybana waa laga gaabiyey oo waxyaabihii hadda gadaal runtii ciidanka guulo badan oo 2022, 2023 la gaaray, meelo badan oo laga soo baxay waxaa keenay qaladaad aan ka sameynay wixii la dhihi jiray drawdownka ama ciidankii aan yareyneynay oo annaga aan isku tashanaynay. Laakiin runtii wax badanaa laga bartay. Maanta ciidankeena waxay haystaan qalab u dhigma ciidamo fara badan oo ajaaniba shaqada inoo qaban jireen ay haystaan. Insha Allahu tacaala mas-uuliyado fara badan oo waxaa jira oo meesha noogu qornaa aan weli wax badan laga gaarin, laakiin aan isleeyahay in oo aan wax ka qaban doono. Cabdimaalik oo halkan fadhiya waxaan ku challenge garan jiray maalin walba: shaqada noo taalla annaga waxaa laga rabaa inaad jidka Muqdisho iyo Beledweyne xoreyso u dhexeeya, jidka Muqdisho iyo Baydhabo u dhexeeya waa inaa xoreysaa, jidka Muqdisho iyo Kismaayo u dhexeeya waa inaa xoreysaa. Waxaan dhihi jirnay main supply routes, MSRska, waxyaalaha ugu muhiimsan oo halbowlayaasha wadooyinka dalka inay dadka isku socdaan. Hadda maalin dhaweed ciidanka Baydhabo waa tageen, soo maha? Waxaan idhaahdaa ilaa Bardaale ilaa xuduudka inta udhexaysa ciidanka waa maray, laakiin de inuu ciidan maro waxaa ka muhiimsan inay civilianka maraan, wadooyinka ganacsiga lagu soo laabto, taasaa muhiimsan. Hadda wadooyin laga bilaabo Muqdisho ilaa Xaradheere shacabkuna waa ku socdaa, ganacsigana waa ku socdaa, waana la socdaa. Laakiin waxaan u baahannahay meelahan ka gaabinay runtii oo amniga aan ka gaabinay in oo runtii wadooyinkaas la isku furo. Marka taas shaqo noo taala oo u baahan sanadka u dhiman xukuumadda inay soo dhammaystirto, insha Allahu tacaala wax la qaban kara inay yihiin. Waxaan runtii ku faraxsanahay in la dagaalanka dhaqaalaha iyo la dagaalanka fikirka waxaan u naqaanay in runtii laga gaaray guulo waaweyn oo xad dhaafa laga gaaray. Maantay nin ganacsadaan xalay la hadlayay wuxuu igu yidhi.
Nimankaas waxaan aaminsanahay maalintaa timaadeen iyo maantay 5%, 10% aan dhihi karaa inaysan qaadin. Marka wuxuu tegey shalay niman ganacsataho ka sameysanaya magaalada banaankeeda, 30 kilomitr ka badan ayuu tegey, ganacsi ku sameysanayo, jasiirado iyo ka sameysanayo iyo meelo real estate ka sameysanayo oo intaasoo guri intaasoo gelinaya. Marka uu arkay wuxuu yidhi, "Amniga keliya aqabateen waxaad adinka xataa qiyaasi kartiin maaha." Marka waxaan aaminsanahay la dagaalanka dhaqaalaha iyo la dagaalanka fikirka iyo runtii la dagaalanka argagixisada iyo isticmaalka teknolojiyada iyo amniga meel runtii aan la malaysi karin laga gaaray. Waxaan kusoo khatimayaa waa waxa maanta Muqdisho ay amni u tahay oo dee hadda inaan kugu celiya ma rabo. Marka security-ga ugu dhibka badnaa awood waxyaala waaweyn laga gaaray, laakiin galaaska meeluhu haaf ka yahay meelahaasna insha Allahu tacala waa lasoo dhamaystiri doonaa, including in ciidanka la tayeeyo, ciidanka ajnabiga laga maarmo. Cadaaladda iyo garsoorka ma raba inaan ku daaho, laakiin waxay u xayirnay dastuurka dhamaystirkiisa. Ayadana insha Allahu tacala sanadkan ayaa noo balana inaan guddiga adeega garsoorka iyo guddigii maxkamaddii dastuuriga inaan soo dhammaystirno. Haddii inta qiimeynta aan la dhammayn ka hor aan soo dhamaystirno waa nagu ficnaa lahayd wasaaradda garsoorka haddii qofka joogto, laakiin ayadana howlo badanaa laga qabtay. Soomaali heshiis ah, Rufaaci iyo raggiisa, Soomaali heshiis mataa maanta sanad siyaasadeed lagu jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay in runtii ay dastuur noo qoran yahay, wax badan laga heshiiyey, sida hay-adaha ammaanka loo maamulayo, hay-adaha cadaaladda sida loo maamulayo, hay-adaha maaliyadda sida loo maamulayo, electoral processkeenna wax badana laga soo heshiiyey. Dee sanad siyaasadeed waad dareemi kartaa haddaad dhegeysato social media iyo waxaad is leedahay maantay dadka Soomaaliyeed amay dee social media u kala qaybsan yihiin, laakiin runtii guulaha laga gaaray ee shacab Soomaaliyeed oo 200,000 oo ka badan ay ka codeeyeen meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed 13 degmo ka mid ah, Muqdisho 18-keeda degmo inay ka codeeyaan 200,000 oo qof ka badan, maanta Galmudug intaasoo boqolaal kun ay isdiiwaan gelinayso, waad dareemi kartaa social cohesionka meeshuu maraayo. Markii laga soo tago elite, wax la yidhaahdo elite politics ama elite bargaining wixii la dhihi jiray oo dalka ragaadiyey, markii laga soo tago maanta shacab boqolaal kuna inay ayagu iyo shacabkooda iyo dalkooda isku furan yahay, dee meeshaan ka dhigi karna Soomaali heshiisa meesha laga gaaray waa meeshaas. Marka waxaan leeyahay ayagana waa u hambalyeynaya tiimka ka shaqeeyey tiirkaas oo Soomaali heshiisa. Runtii guulo badana laga gaaray. Isku filnaanshaha dhaqaalaha runtii dibaan u qornay, waxaan ugu qornay NTP da, waxaana runtii xoog saarnay markii NTP da aan saarnay, new targets aan u sameynay. Deyn cafintii koowaad waa lagu guuleystay, tii labaad oo hadda sii dhammaanaysa ECF 2-giina runtii meelo badan dib u habeynta laga gaaray. Maanta waxaan maraynaa triple B-gii iyo investmentigii inay baarlamaankii iyo hadda madaxweynuhu qaarna uu saxeexay, qaarna ay baarlamaanka yaalaan oo soo dhammaystirmeen. Waxaan aaminsanahay maanta hay-adaheenna dhaqaalaha inay reform wixii ahaa meesha ugu sareeyana ka gaareen. Haddana wixii ka dambeeya NTP-ga inaan gaarsiino himilooyinkiisa oo isugu geeray dadkeenna in wax loo qabto. Dee abaaro iyo waxyaababa jiro waxaa jira oo mar kasta climateka challenges waa dibay noo dhigaan, laakiin runtii guulo fara badana laga gaaray.